Ha.
Waan ku salaamaya Frank. Ha, bal dariiqada ay dariiqada bal maxay kula tahay waa ay u doortay inay saa lagu sameeyaan siyaasiyiintiina?
Dariiqada waa tahay, igu ceelta barka, sorry.
Eeg, iminka dariiqad bay bilaabeen inaynu mar walba dal weydiisano inuu aqoonsado. Iminka dee waatan Israel be waa inaan doono, moogtahay, waddan kale oo raadsano, soo maaha? Marka dee waa dariiqad la qaatay oo laleeyahay aqoonsa lagu gaarayaa kii UN-ta, soo maha?
Sax.
Waxay u qaateen, maxay u doorteen inay 30 sano ay inagu after 35 years, after 35 years, maxay
Ah, sax. Marka waxa weeye, haddaan qiyaaso horta marka u horeysa inay horta ay u kala socnaato wanaagsan inay yihiin de jure iyo inay yihiin de facto.
Muxuu dooranaya?
Horta waxay iyagu qabaan inay horta iyagu gebigoodu waxay isu qabaanba de facto inay yihiin. Indhala-aanta horta waa taa kow. Waxay isu qabaan in ay leeyihiin waa nala laayay horta kow, oo waa kiiskooda ugu weyn, oo iyagu waxay leeyihiin waxbaan isku darsannay, dabeedna waa ka soo go'nay oo waxay xoog baan ku soo qaadanay leeyihiin. Marka de facto ay horta isu haystaan, isuma haystaanba inay horta madax bannaan yihiin, waayo dal madax bannaan inay yihiinba isuma haystaan. Waxay isu haystaanba inay ay ka mid ahaayeen Soomaaliya oo ay midoobeen, dabeedna waxoodii ay ka soo goosteen.
Soomaaliyaan baa Soomaaliyaanka markaad sheegaysaan qolada waa inaad Soomaaliyaan ugu yeedho.
Qoladii ay ka soo Ha, Soomaaliya ha. Marka waxa weeye in waxoodii xoog kusoo goosteen oo yihiin de facto ayay horta isu haystaan, but iyagu intaanay wax kala gelinba yani inahaas baan kusoo urur lahaa, waayo waxaan ogahay horta iyagu inaanay isrumaysnaanba inay yihiin dal madax bannaan. Waxay ku leeyihin markaa nala ictiraafo, marka adduunyada loo timaado, iyagu saas horta qabaanba. Hataa qolada imanka ya hataa qolada imanka
Okay. Waa sax, waa waa
qolada Israa'iil xataa kamay dhamaysan. Eeg, waa tallaabada u horeysa waxay ahayd inay xagga sharciga maraan oo yidhahaan waa maxa sharcigu sidee loo isticmaal lahaa. Xataa ma odhan, xataa kamay faa'iideysan. Waxaad yala moodaa niman jeeblayaalo doonayeen contract iyo waxay dhuftaan oo kale moota. Markaad eegto hadalkooda say u socdaan oo dee si dowladba xitaa ugumay teginba oo may odhan war see wax looga qaban kartaa, waayo dadka waxay ahayd maanta inay u sheegaan, inay yidhahaan jidkii waxaanu maranaa sharciga ahaa ambase waxaa nala doonaysa Israa'iil, waayo dee waa inay Israa'iil ay gacanta ku qabato oo ay ku geysaa ilaa xitaa maxkamadda caalamka iyo waxa wixii la qaban karayo. Waxaad moodaa in laga hadlayo waxaanu siinaynaa base baanu siinaynaa, macdan baanu siinaynaa, waxbay noo qabanayaan, waxaas uma baqansaa. Marka inahaas ayaan ay kusoo urur lahaa.
Sax, warta 100% waad si fiican baad u sheexday inay fikrad baa jirta. Markaa siyaasadda ku socdaan waxa weeye, saa sheegtay, inay yihiin iyo goonigoosid yihiin number one. Taa waa 100% ku saxsan tahay. Eeg hadda marka dariiqadda marka laga meereysanayo ee loo diidan yahay 26 June, odaygii Cabdiqaadir Jirdoorkii nin sheegay guri 26 June waa la tuuray oo ma jirta, iska ilubo iyo tiimeed ku adkaysta. Marka ay tiimeena waa dowlad goboleed iyo magaranaysa amba gooni goosad weeye. Halka markaa ay iyagu markaasi ay rabaan dariiqad kalena la fuushinaya oo u aroonaysa Soomaaliya, waxay ku tiri iyaga ku heshiiyeen siyaasadaha haddii waaweyn baan ka hadlaya, ku shaqeeya inaad tihiin goonigoosad oo ku raadsada aqoonsi idigoo goonigoosada, annagu waan nala shaqeynanaa. Eeg hadda.
Exactly.
Marka taas waxay keentay 35 sannadood bay nala meereysanayeen oy beenu sheegay caalamka u sheegayeen oy dee wax walba ay soo akhriyeen oo runaantii ay dee runaantii marka waraaqaha la eego dee si fiican loo dirsinay wax badan khaldan yihiin. Now koorskaa noo bilaabo laleeyahay waxaan goonigosa. Markaa waxaan raadinaynaa dee waad ogtahay no dee UN marka lagu soo biirana dee waxaad u baahan tahay two third of the magaranaysaa the entire meesha oo intaasoo wadameyna ku bar aqoonsadaan ood la saaxiibtaa so waa dariiqad dheer. Eegata dadkan la daalinaya waa soo shicibka ma hayo ummadda reer Somaliland.
Exactly.
Shicibkan ku mareeqsanaya, ku doodaya ra'yiga yar isagu soo qaato uuna aqoon u lahayn international law iyo balaayad baase sa caalamka ku shaqeynayo. Waxaan loo wada murmaya, loo wada sheekaysan, loo soo wada fulayo social media ee baataajaa loo akhriya ma garanayo. Dadkeenu waxaad moodaa Inaad meelaha meel ku xidhnaayeen haddaad ku tirahdid ka soo qaada Washington DC Britain aan isku nimaadno, nina ku iman maayo, wallahi nin soo baxayn, nobody's gonna come. Laakiin inay meel isku yimaado, TikTok isku wada yimaado, ma garanaysaa, dee laga hadlo wax aanan run ahaantii aanan macno lahayn. I'm glad rather ninka odaga caafimaad inuu keenay wax soo arkay, marka ay arrintii ka culeysiisay, laakiin wax weyn oo laga cadhoodo meesha yaalla oo run ahaantii the entire nation kana si kala wax loo wadaa. Eegad, dadkii ma fahansana, shicibkii waxbaa la tusaya. Ma waxaa aragtay nin daamir dariiqu maray ka oranaya ninkaas waxbuu qabtay, haddaba daamir yar oo meel la mariyey.
Wax lagu qoslo wey.
Sharcigii iyo dalkii iyo ummaddan xagga haganaysay, dadna waxay rabaan inay jaarkiina inay samaystaan satellite samaystaanoo drone samaystaanoo dadka diyaariyaanoo yani eg kuwan shaqadiisa maaha. Iminka caabimu ku leeyahay qofka qurbaa ka imanaya ama ninka Somaliland $120 laga qaadayo, kii u dhashay baana ka naxaynay, ka shisheeyo ka naxaya uu $5 ka qaadaya si waddanka ku soo galo. Dalkiina waad arkasaayo waxa socda da laleeyahay G+ system baa socdo, ma garanaysaa, danbaa laga leeyahay. Marka goormay dadkani ay fahmi
Maanta ilaa shalayta aniga madaxaasay xanuunsanaayo, maanta hadalkiiba xitaa way iga lumeen inaad meesha waxa ma jiraan ee ku socdayna anigu waa iska kii dhegaysanaya.
Ma abi waxaan rabnaa inaad si deep la u ogaatid waxyaalaha la aamusan, wax kale maaha. Dadkana reer Somaliland ma fahmaysid ku soco inaad
Imanka Cali Global maalintii dhaweed iyo waxaan sheegaya Caabiyo iyo dee muxuu akhyaarta kaleba, maalintii dhaweed uu khudbadeynayey iisoo garo madaxweynuhu Ciro ee u jawaabayey hadalkiisa moodis inuu ku socdo ninka la yidhahdo Xaashi.
Adaa ku haysta imika afraado Afraado adaa ku haystee. Hadda imika soo cashuurta looma sheegay sidii Xamar baa waxaa jirtay intay shirkad la soo heshiiyaan bay odhan jireen cashuurta noo qaado, noo kala qaybiya. Sidii mid la midaba inta Bulgaariya shirkad laga soo kaxaystay baa laleeyahay iyadaa nooga shaqaynaysa. Lacagta dadka laga qaadayo iminka la sheegayana nus waxa qaadanaysa shirkad baa qaadanaysa. MMTV baa iminka xalay lagaga doodayay.
Waa run, waa run.
Maya.
Maalintii dhaweed.
Caabiyo, waxaad u fahamsanay igana afraado, waxaan fahmay payment systemkii samaysay Soomaaliya inanka yar ee ka shaqaysta bahalkii sheegeen dhaweeyaha lacag bay dowladda Soomaaliya ka goosataa, laakiin isagu waramayo.
Ah, exact.
Marka payment systemka la sameeyey ee aynu ogna, aynu garanayna ee soo shaqaysay si loo implement gareeyo, si fiican ula soconno, kaa dhegeysan maaya reer Somaliland dhibaata haysata because they are not based on knowledge iyo magaranaysaa iyo waxa dee miiska yaalla way iska haystaan un, bahalkii shay. Eeg, maalin ragga la doonayay Afraad iyo Cabiyo, raggii Abraham Accord in ku walaadhe raggiinan lacagta sugaya, haddii maanta yidhahdaan $20 million baan imikana siinaya, wax ku qabsada, lacagta xagga soo marinaysaan? Dahabshiiya Baanka Soomaaliya? Maya, way diidayaan raggan. Xaggeed marinaysaa? Maxaa haystaan? Makaash baa laga soo qaadaya oo diyaarad baa la soo qaadi doona lacagtiina caqligiisu ku shaqeynaya. Marka waxa eeg, meesha waxa yaalla waxbaa la iska aaminsan yahay, concept baa la aaminay, la rabaa inaan adduunka lagula jan qaado. Waa impossible, waa impossible. Maanta waxaan arkayay maxay hay'adoo laga furay udheerka weyne ee Somaliland ka furay.
Calo, waan kaa yar dhex galay inaad ere lacagteen xitaa dibadda laga dira maaragtay, dee xitaa cashuur bay goostaan soo moogday, dee qurba joogteenu diraan ay dibadda ka diraan.
Ha, exactly, de ma rabaan dadkeena in wax loo sheego.
Dadkeenu waxaasoo dhan xitaa ma arkayaan, moogtahay.
De ma rabaan badda iminka dood bay kula furayaan, kuwanayaan aan reerkayga diidan tahay reer maxaya war odaygana ku abtirsanaysaa wuxuu dhintay.
Oo maxaa calow taa markii ay soo rogeen ee halkan aynu kaga doodaynay, miyaan laba dhowr bilood kadib xukuumaddeennuna waddadii raacin oo sidii si lamida intiiba keenin oo waddadii waddo lamida yana sii qaadinba lacagtii elektroniga ahayd?
De ma waxay usii qaad, eeg raggan meesha imanaya meesha imika ku yar baan garanaya labada namood ee meesha ka hadlayay xaali too dibi inanka Samarone yaan runtaan yar garanayaa oo mataqaanaa Twitter ka hadli jiray oo ma garat. Run ahaantii eg, kansar bay aaminsan yihiin inay aqoon u yeesheen, laakiin politically waxa loo sameynaya baa laga yaabaa inay ka maqan tahay policyga dowladeed inay fahmaan. Wax haddii aan dhisnayn oo systemkii kuu diyaarsanayn, maxaad qofka uga qaadaysaa $250, ma garanaysaa, 2.5% of we know inay GST-gu yahay wax wanaagsan yahay, ma garata, uu yahay
Horta waxaa cajiiba in
GST inuu yahay uu muhiim yahay, waa ogaan ogno waynu ognaho Way ku shaqaysaa, laakiin ma sii jiraaseen platformgii. Waxay ku andacoonayeen olo AI-ga weydiiya, AI-ga madaa samaystay? Do you own AI? Aad ma garanaysa wuxuu ku samaysay AI-ga Jabuutaas iminka maqlayaa samaysanaysa wax iyadu leedahay, ad wax maad leedahay? Eg, dhibaatadii waxaa jirta waxa weye dadkeenni waxaad moodaa waxay jecel yihiin, ma garanaysa, ma jeclaa runtaan loo sheego. Islaanteena maskiinada ee daashay isagoo soddon soo rafaaday, carruur iska soo saartay tacliin, ee carruurtiina shaqa la'aanta ku jooga ku nool yihiin, waxba ayna afijir ayna habin. Inanka meesha fuula, inanka reer afartan nin ee ku xiran unbuu wax siiya, inta kale waxma siiyo. Iyagiibaa ku aaminsan ninka afarta qof siina ayaga ku yihiin mabsuud, inta kale ha gaajodama leeyahay ala daayo. Oo waxyaalaha runaanta caabiyo koley dadka badankooda laga yaaba dhaliyo badan yihiin. Berigii hore Jabuuti baa Somaliland lagu naasuujiyey markii 1977 la aasaasay Jabuuti la aasaasay. Baankii laga furi lahaa Somaliland Jabuuti laga furay. The entire lacagtii la gelin lahaa halkaa baa la gelin.
Dekadii Jabuuti baa laga furay.
Waa la xiray, Jabuuti laga furay. Kaa dhici reer Somaliland imika markaad tiraahid balkaalay waxaa dhibaato dhaca ka sheekeeya, dee nin kula jaanqaadaya meesha ma yaalade. Inama yaroo uu arkay afartan TikToka amba Instagramka amba waxaan ka dad akhrisan mooyaane, fikrad dheer meeshan kama haysta. Waddanku wuxuu soo maray ma garanayaan. Eegad marka yacni way adag tahay dad imika inagoo nooloo magaranaysa u baahan inaynu wax lagu shubo oy fahmaan, caalamkuna fahmaan, dalkana sii badbaadin lahaayeen. Cadaawaha shaqaysanaya, hub soo gurtaya, dalal kala samaystaya, been sheegaya. Kuweeniina maxay hayaan? In soo fadhiistaan MMTV ay hayeen inama yara meesha fadhiya. Wallaahi nabi ku sheegayna shaqa ma siiyaan hadda maanta ilaa xayr gale. Wallaahi baa ma shaqa ma siiyaan because aad buu hooseeya. Dad dhan bay been u sheegayaan, dadkiina ma fahansana. System baas aan implement garaynaa systemka. Do you know system waan soo iibsanay? Yaa sameeyey? Company waxay ka furan tahay Jigjiga ay ka furan tahay. Maxaa diidaya markaa inay lacagta laga bixiyo halkan laga bixiyo inay Jigjiga marayso? Maxaa ma diidayaan dee? Nimaniina cidlo fadhay maniini. Yani fahamkii dadkii mashii animadana dadka loo naxaa waajib weeye, laakiin anu mid baa loo lahaa dadka qurba joogta waqtigiinii weyn, dadka badbaadisa kala badbaadiya, dadka la badbaadiyo, dadkan in san looga baxa maaha, si looma bixi karo. Iminka qurba joogga la maqlayay inay shir u qabteen in la yaqaan baa meesha la keenanaya, sacabka loo tumaya, meesha laga hadlo oo dood ka furan lama rabo. Ka meel ku wasaaradda arrimaha dibadda ee loo furay qaybta isheeg qurbajoogta anagoo asaas ku lahayn oon asaasnay. Markaan tegey afar nimo baataaja ka shaqeynaya meesha, waxba kama yaqaan ma visa. Soo shalay maan tegin, maan soo weydiin, maan la fadhiisan, waxba kama garanaya visa waxa socdo. Immigration wuxuu ku oranayaa Soomaaliya naga haysta aqoonsiga. Anigoo ma yaabo oda dhan oo janaal sheeganayo, xidiga sito, galmo sito, sharaf la oo war waxaan u seetaa meenan dowladda Somaliland hayn, maxaad Soomaaliya ka galay? Marka wax badan baa jira, ma garanaysaa. Runta waa caabiyo u baahan inay dadkeenu fahmaan. Inkastoo arrin yaroon ku yar daraya ka baxaan ku dheeraadee, waxaan dhegeysanaya odaygan ina keen baan dhegeysanaya arrin yaroo ka hadlayay conceptkan Soomaaliya jirtay oo la kala googooyay. Waxaan inaan dadka seen ka saarnaaniyo caabiyo arrintaas buu odaygu ka dhawaajiyey. Wuxuu mid ka dhigayaa inaan Soomaaliya kamid hayn oo la kala googooyo. Intuu Ingiriisiga yimid Soomaaliya jirtay oo la kala googooyadiiba iyagoo aaminsan yihin. Waa sheeko beena, waa beenaha faafay.
Wada la cabsiye waxaan.
Wax la cabsiyey weeye.
Wada la cabsiye Waxaan way cabeen Cabeen cabeen.
Waana khalad weeye. Waa cabeen cabeen, waa inay aaminsan yihiin. Been weeye, waa kadaab nimo markuu qofku yidhaahdo Soomaaliya jirto oo la kala googooy Soomaaliya.
Hadda Wixii lagu wado waa saa weye.
Soomaaliya way ka shaqaysay in wixii iman lahaa eeg imika UN markay tagaan ma yidhahdaan.
Miyaan 2012-kii laynagu odhanin ixtiraaf markii occupationkan aad dalbanaysaan ma waxa aanu waraaqa lahayn mise wax aanu si occupation oo xoog laydinku qabsaday aan ahayn, maadaama aad waddanka deriska dagaal la gasheen idinka oo mid Soomaaliya ah? Miyaan laynagu odhan miisaan badan kuma fadhiyo, laakiin waxaad ku fiican tihiin ood ula noqon kartiin ixtiraafkiinii 60-kii waraaqa ma aydan saxiixin oo baarlamaan lama marin oo wax sharciyeysan maaha, laakiin occupationalku miisaan badan idinma yeelanayo laynaguma odhan?
Sax, ku soco.
De anu saas baan moodaya, waa su-aalun baana ku socda in maadar idinka hadlaya.
Ma waa sax idhahdeen. Eeg waxa meesha yaalla, eeg inaku Siyaasiyan iyo politically iyo legally Somaliland eedada dhinaceega wanaagsan tahay, laakiin ninkii meesha maamulaya ama ninkii meesha joogay ama kuwii joogay ee daamaa dhintaan waa noolaadaan ayaa ku shaqaynayay in Somaliland iyo xaalka laga go'ay, waana dhibaato. Iminkay fahmeen, wax badan arkeen, rag badan oo qurba joogteedana soo saarnoon ilaa intaan qaylinay, laakiin ma liqayaan. Weli waxay aaminsan yihiin bahashi. Ninka reer Somaliland waxaa maleeyaa qur-aanka waa in lagu celiyaa, habeenkii kuma fahmo, waa in qur-aanka lagu celiyaa. Siyaasiyiintiina waxa waa in lagu cesho weeyaan, magaranaysa waxaanay aaminsan yihiin, because wada hadalkan iyo la sheekaystan iyo la macaamilkan iyo raggana meesha shaqeynaya maanta ku faa'iiday political waxaana inay aaminsan yihiin oo laga shaqeey oo lagu ilaalinaya dalkan. Meel xun wuu maraya marka laga bilaabo siyaasiyiin, laakiin dadkii wadamadii ku iman lahaabaa iska ilaalinaysa. Aad leedahay constitutionkaaga leedahay Soomaaliya ku biiray, innakiibaa isqalayna. Waa 35 years baa haddana marka dariiqadka la fuushay gooni goos ahaan u shaqeey baa layidhi. Waay Cabdiqaadir Jirdo oo madaxda meesha jooga wakiil ahaa iska iliyo 26 June, 18 May. Waanu aaminsanay waa wadankii maalintii la soo noqonay wey, inagu waan garanaynaa, laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin maanta in laga dhigo in dowlad wadan jiya la sameeyey. Waa waxay ku rabaan inay ku shaqeeyaan. Cabdiqaadir Jirde hortiina ka sheegay isagoo hor fadhiya aqoonyahan badan.
Laakiin inaadeerow, ma garanaysaa maalintii aynu ixtiraafka helay 26-kii, waa tii Soomaaliya qaylo ka kacday ee tiri waxaanu doonaynaa inaanu UN-ka emergency meeting isugu yeedhno. Okay, meesha maalintaa maxaa ka soo baxay? Meeshaas faa'iidaan ka helay, because waayo dheh failkeenii aynu Ethiopia iyo macal Kenya weligeed may eegin failkeena. Maalin dhaweyd baan ogaaday they never ever applicationkeena ixtiraafka aynu ku raadinayna Kenya weligeed may akhrin. Waxaa akhriyay Uganda iyo wadanadan Africa iyo macal odayaasha aqalka, odayaasha oo Afrikada xukuma, maxaa lahay, African Unionka. Xitaa weligood failka maalin beri hore ay yidhaahdeen haa, laba wadan baad ahaan jirteen, hal mar bay malaha failkeena ka hadleen, dibna umay furin. Okay, habeenkii ay meeshii ina geeyeen waxaa ka soo baxday waraaqdii 1989 ay yidhaahdeen violationka iyo.